Soomaali Maxamedey, gurigiina ha ka soo bixina, ha ka soo bixin inay xaaladdu waa ujeedaa. Meeshan waa la gubi, banaanbax weynaa jiro. Marka ha ka soo bixina xaafadihiina. Soomaali Maxamed, ha soo bixina. Waa ujeedin meeshaas hadda waa la gubi, shacabka qaara xanaaqsan, ha ka soo bixinina, walaalayaal.
Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeya caalamka ee Soomaaliya. Si gaara maalmahan waxaa curanaysay oo fool ahayd doorashada dalka Kenya, xilli maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana ku guulaystay ninka sida aadka loogu saadaalinaya balse mucaaradku ay aad uga soo horjeedeen ee William Samoei Ruto, xilli guddiga doorashooyinka IEBC ay markaasi kala jabeen, iyadoo aan ogeyn in tiradoodu ahayd toddoba xubnood, laakiin afar ka mid ah ay markaasi la safteen dhanka mucaaradka, balse ay sheegeen natiijada la shaaciyey ee markaasi Ruto inuu guulaystaa inay waxba kama jiraan tahay. Haddaba haweeneyda lagu magacaabo Cherera, oo iyadu markaasi u qaabilsanayd qaybta warbaahinta sida xogaha maalinlaha loogu gudbin lahaa bulshada Kenyaanka, ayaa Hotel Serena oo ku yaala magaalada Nairobi kaga hadashay, islamarkaana sheegtay in natiijadu ay tahay mid aysan marnaba qusaynin, taabadelkeedana ay aad uga soo horjeedaan. Dhanka kale, intaysan dhicin markaasi magacaabista ama markaasi ku dhawaaqista Ruto inuu guulaysta, ayaa waxaa muuqanayay gacanka hadalkii ugu xumaa, si gaarana Wafula Chebukati oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka Kenya IEBC, markaasi in loo gacan qaaday xilli dagaalkan uu markaasi sameeyey mid ka mid a senatarada ka mid ah kuwa dalka Kenya laga soo doorto ismaamulka Narok, waxaana lagu magacaabaa Ledama Olekina, waxaana uu gacan qaaday markaasi guddoomiyaha, balse xabsiga ayaa loo taxaabay isaga iyo weliba xubno kaloo ka mid ah kuwa gacanqaadka sameeyey. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in markaasi xubno ka tirsan IEBC ay ku dhaawacmeen weerarka lagu qaaday. Ilaa iyo haatan xaaladda dalka Kenya waa mid degan, laakiin filashadu mar walba waxa ay isu bedeli kartaa in dagaallo iyo weliba gacanka hadal ay dhacaan, maadaama si gaara loogu xasuusto doorashooyinkii dalka Kenya soo maray ee 2007 iyo weliba kii 2017 dhacday, in lagu xasuusto markaasi dadka taageersanaa xisbigii ODM ee maanta uu ku magacaaban yahay Raila Amolo Odinga ee Azimiona ay ku midaysan yihiin inay markaasi qalalaase ka sameeyeen gudaha dalka Kenya. Haddaba inta badan waxaa isdul taagi doonaa natiijadii laba giblaynaysay ee markaasi aad ka daawanayseen warbaahinta iyo weliba baraha internetka ee kala duwanaa. Ugu dambayn, muxuu Chebukati ka sheegay? Maxaase lagu kala guulaystay? William Samoei Rutose maxa uu ka yidhi marka uu furay hadalkiisa ugu horreeyey marka uu noqday madaxweynaha dalka Kenya ee markaasi la doortay? Dhinaca kale, maxaa ka soconaya madaxtooyada dalka Kenya ee markaasi uu kasii degayo kursiga Uhuru Muigai Kenyatta, kaa oo markaasi saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga uusan goobta soo gaarin, taa beddelkeedana inta lagu dhawaaqin uu markaasi ajentigiisa ninka lagu magacaabo Saitabao Ole Kanchory uu isagu sheegay, mar kalena ku celiyey sidii hore uu yidhi, in Bomas of Kenya oo markaasi ahayd xarunta lagu magacaabayay natiijada kama dambaysta cidda guulaysatay uu ka sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn, taa beddelkeedana hadalkiisa uu ku soo daray inuu hayo caddaymo ah in la jabsaday sistamka IEBC, walow ay xusid mudan tahay xilligii uu socday ololaha doorashada madaxtinimada dalka Kenya William Samoei Ruto lagu xasuusto hadalladiisii ahaa kuwo kulul, islamarkaana uu ku sheegaya marnaba inaanan la dhici karin, taa beddelkeedana khibrad uu leeyahay dhanka sistamka iyo weliba ilaalinta iyo sida ay wax u socdaan, xilli lagu xasuusto doorashooyinkii ay markaasi ku midaysnaayeen saaxiibkiisii hore ee siyaasadda Uhuru Muigai Kenyatta inuu inta badan lagu tirinayay inuu ka mid ahaa dadka u dhacayay sistamka, laakiin ugu dambayn xilligan uu noqday madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Dhinaca kale, dabaaldegyo ayaa waxay ka soconayaan deegaanada kala duwan ee dalka Kenya, ismaamulada si gaara markan uu ka soo jeedo ninka madaxweynenimada loo doortay William Samoei Ruto. Haddaba arrimahaasi ayaan inta badan faaqidi doonaa, saaxiibayaal, soo dhowaada, innagoo markaasi warbixinadeena kale ee soo aadanna aan ku eegi doono caqabadaha markaasi uu la kulmi karo xilli guddiga xubnaha u qaabilsanaa ee xisbiga Azimio ay markaasi ka soo horjeesteen.
Wararkaas ayaan eegi doonaa. Bal haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan soo gaadho, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha ugu dambeeya dhacdooyinka caalamka iyo weliba Soomaaliya, si gaar ah dhacdooyinka dhanka Kenya oo markaasi saadaashu ay tahay mid aanan wanaagsanayn, walow ay jiraan isku dhacyada markaasi laga soo warinayo qaybo ka mid a deegaanada uu dalka Kenya ka kooban yahay. Cukaash ayaana igula sugan istuudiyaha oo markaasi si gaar ah inoola falanqayn doona dhacdooyinka iyo weliba qaabka doorashadu ay ku socoto, islamarkaana natiijada lagu dhawaaqay. Muuqaalka la wadaag saaxiibada oo guruubyada iyo weliba dhanka kale ee aaladaha dadka ay ku xiriiraan ay markaasi ka heli karaan xogahan oo adigoo ku sheer garaynaya. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale Cukaash, soo dhowow. Waxaa soconaya dabaaldegyo oo markaasi ay samaynayaan dadka Kenyaanka ee markaas iyagu la dhacsanaa siyaasadda William Samoei Ruto, madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Ma oran karnaa inta aanan u guulagelin madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya?
Waan oran karnaa, maadaama dee mataqaanaa waxaa ogolaanayo muxuu ahaa haddii guddoomiyihii uu ku dhawaaqay oo uu yidhi ninkaasaa mataqaanaya noqonayo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, in sida ayada ee sharci mataqaanaya uu ku yahay. Laakiin waxaa u furan xisbiyada mucaaradka ee hadda mataqana hogaaminaya Raila Odinga in iyaga mataqaanaya ay sameeyaan maxkamad aadaan, taasaa mataqaanaya u furan. Waana wadada keliya ay intay doorashada hadda aan lagu dhawaaqin ka hor ay sheegeen oo ay dhaheen systemkii IEBC da mataqana waa la hagareeyey. Iyagoon doorashada lagu dhawaaqin ka hor bay sii sheegeen, ayna diideen natiijada kasoo baxaysa ay qaadaceen. Waxaa mataqaanaa la yaab noqotay markii hadda qallaasada aysan ka dhicin xarunta, waxaa isku soo beegmay qayb ka mid ah IEBC da oo mataqana kasoo muuqda Serena iyo weliba Wafula Chebukati oo ah guddoomiyaha in gudaha soo gelaya Bomas Rabay in ay gabadhan mataqana iyadan ay hadashay.
oo markaa weliba soo gelaya Bomas of Kenya. Cherera ayaa la yidhaahdaa.
Cherera.
Waxayse qaabilsanayd dhanka Aada weyn.
dhanka tabinta. Waxay sheegtay in gabadhaasi aysan mas-uul ka noqonaynin wixii meeshaas ka dhacay, oo wixii meesha ka dhacay ay tahay in la dhacay systemkii, saas daraaddeed iyada Kenyaanka iyo dadka lamida aysan soo eegeynin, natiijadana sax ay ku tahay in la dhacay oo dib loogu noqdo.
Waa hagaag. Ee Cukaash, aan kaa dhex galo. Waxaa sheegtay inay markaasi sheegtay inay natiijada shaqo ku lahayn. Saan wada ogsoonnahay, 9-kii bishan ayay soo bilaabatay doorashadan. Maanta ugu dambaysana natiijadii ayaa lagu dhawaaqay oo ilaa iyo haatan dabaaldegyo ayaa soconay. Cherera iyo saaxiibada kale ee saddexda ah kana mid ah ee dhanka commissionerka IEBC ga ay ka tirsanaayeen, maxaa isu soo beegay daqiiqad gudaheed weerarka lagu qaaday guddoomiyaha oo ku dhawaaqi raba natiijada iyo weliba qaadicitaanka natiijada soo bixi doonta, siday weliba sheegtay natiijada ka iman doonta ayay tiri. Hal daqiiqa ayaa u dhexisay. Yaase sabab u ah markaasi in arrintan ay dhacdo?
Waxaa isku beegay waxaa weeye, waxaa la shaaciyey waktiga mataqaanaa uu guddoomiyaha uu soo gelayo oo ku dhawaaqayo yaa la sheegay. Waxaa 20 daqiiqa kadib yaa mataqaanaa yaa la qabanaya. Saas daraadeed ayaa mataqaanaa yaa la yidhi shir jaraa'id qabta oo mataqaanaa xitaa ku qaadaca.
Marka yaa dhahay?
markay soo Istaageen oo ayaga qaban rabeen.
Aada weyn.
Maya, annaga wixii dhahay dambe waxa nagama khuseeyo, laakiin waxa naga khuseeyo waxaa weeye inay iyaga meesha imaadeen oo ay hadleen oo ay u gudbiyeen bulshada in systemka la dhacay oo dhibaato mataqaana loo geystay. Waxaa kaloo ku darsataa in qareen Axmed Naasir oo mataqaanaa dalka Kenya aad looga yaqaano iyo weliba wariyaal waaweyn oo dalka caanka ah in iyaga oo gudaha ku sugan ay lahaayeen dhibaato weyn baa soo socoto.
Aada weyn. Aada weyn. Taa oo markaasi hordhac u ahayd arrinta dhacday.
Dhac u ahayd Arrinta dhacaysay.
Aada weyn.
Wafula Chebukati wuxuu sheegay in qayb ka mid ah shaqaalihiisa IEBC da in lagu dhaawacay goobta iyada ah.
Aada weyn.
Dhaawacay soo gaareen. Waxaan arkaynay isaga laftiisa in mataqaanaa wax soo gaaray oo askarta mataqaanaa ay isku hagoogeen oo mataqaanaa ay badbaadinayeen markii weerarka lagu qaaday.
Marka arrintaasi weerarka ma gacan ka baxsan, inagoo xasuusano in xaruntan ilaa shalay ilaa saaka amnigeeda aad loo sugaya oo ciidamo aad u tiro badan ay markaasi ku sugnaayeen. Qofka weerarka qaaday maxaan kala soconnaa, muxuuse yahay?
Maya, ninka qaaday waa nin la garanayo, caan ah, waa Ledama oo ma sanadka laga soo doorta Narok weeye. Ilaa iyo saakana meesha mataqaanaa wuu joogay, wuuna diidanaa natiijada meesha mataqaanaa ka imaanayso. Marka markii la soo istaajiyey meesha, maadaama senator uu yahay oo uu watay kaarka IEBC da, isaga mataqaanaa gacan qaadka bilaabay iyo weliba xubna isaga la socday. Taas marka waxay keentay in meesha mataqaanaa laga saaro oo qallaase ka dhacdo oo ay jajabiyeen mataqaanaa kuraastii meesha taalay oo ay mataqaanaa gacan qaad u geysteen qayb ka mid ah shaqaalihii IEBC da. Muran badan iyo ciidamo fara badan oo meesha mataqaanaa joogay amniga sugayay inay ku guuleysteen isla markiiba in amniga ay xakameeyaan. Qoladii mataqaanaa qallaasada wadayna meesha mataqaanaa laga saaray, taasi oo dad badan oo Kenyaana mataqaanaa ay ku farxeen marka hore.
Ay lahaayeen natiijada lagu dhawaaqi doono oo maadaama IEBC da ay kala qaybsantay, maadaama meesha qallaasa ay ka dhacday iyada gudahii, laguma dhawaaqi doonaan lahaa. Laakiin isla markiiba oo waxaa kaloo shaki sii abuuray markii ninka hadda mataqaana lagu dhawaaqay oo William Samoei Ruto xaasi muxuu caruurtiisii iyo hooyadiiba xaruntii laga saaray markii khalkhalka dhacay.
In xaruntii laga saaray, maadaama qalqal amniga Dhinac kale Aad weyn.
markiina Mataqaana waxaa la keenay, markii ammaanka la sugay, waxaa yimaada madaxweynaha, soo fariistay, kadibna waxaa lagu soo daray guddoomiyihii, waxaa lagu dhawaaqay mataqaana natiijadii. Aan dib u noqono marka, hadda maxaa u furan mucaaradka? Waxa u furan keliya waxaa weeye in ay tagaan maxkamad, inay tagaan muddo 3 7 maalin gudahood waa inay maxkamadda ay geystaan. Maxkamadaasi marka waa inay caddaymahoodii iyo waxoodii ay la tagaan, haddii ay sax ay noqoto waxa ay sheegayaan.
Marka meeqay ku qaadan kartaa haddii ay maxkamadda laasho natiijada uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati?
Maxkamadda horta waxay haysanaysaa 14 beri iyada haysanaysaa.
Aad u weyn.
Haddii ay laashana 60 beri gudahood baa mataqana lagu soo dooranaya Aad u weyn.
In mar kale dib loo doorto Doorasho u dhacdo. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa markaasi naga xasuusinah in warbixintan si gaara aan ugu eegeyno guusha uu markaasi gaaray William Samoei Ruto iyo weliba guuldarrada qabsatay Raila Amolo Odinga. Maxayse kala heleen natiijada markaasi la shaaciyey? Cukaash ayaa mar kale ku noqonaya. Cukaash, ee adigoo markaasi noo soo koobaya, waxaa socotay maalmahan in tviyada iyo weliba warbaahinada kala duwan ee dalkan Kenya ay markaasi shaacinayeen natiijo kala duwan. Ugu dambeyn Wafula Chebukati muxuu kala sheegay? William Samoei Ruto meequu ku guulaystay marka loo eego boqoleyda iyo weliba tirada guud, innagoo xasuusanno in ugu yaraan ilaa iyo 12 milyan iyo jajab ay markaasi codeeyeen? Bal haddii aad si kooban arrintaa ku sheegtay, innagoo naga xasuusina saaxiibada inay barnaamijyadeena iyo wararkanaga dambe la socon doonaan, annagoo si faahfaahsan uga hadlayna waxyaabaha u furan mucaaradka maadaama ay qaadaceen xisbiga, aan irahdee guddiga doorashooyinka qaar ka midana ay sheegeen natiijada inaysan raalli ka ahayn. Waan usoo noqon doonaa, wararka yaga dambe ayay markaasi kala socon doonaan saaxiibada. Bal arrintan ku hormar.
Haddii aan ku horumarno horta, ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta, ninka la yiraahdo Odinga, nasiib darrada mataqaanaa horta u dhashay oo
Aad weyn. Waa markaasi wax farac u laalada maadaama aabihii laftirkiisa uu markaasi in muddaa raadinaya laakiin uu waayay.
Weligiiba tirada wuu soo gaaray asaga, laakiin inta ma dhaafo. Marka hadda maanta asaga wuxuu helay waa 6 milyan iyo sagaal todoba boqol iyo wax mataqaanaa ayuu helay, 900 iyo something oo u dhigmato muxuu ahaa 48% yuu helay.
48% marka Haaf hataa uu gaari wey.
Gaari waayey. Gaari waayey.
Aad weyn.
Ninka hadda ku guuleystay William Samoei Ruto wuxuu helay 7 milyan iyo boqol iyo something oo u dhigmato 50% iyo weliba wax.
Marka ma la oran karaa TV-ga oo markaasi lagu magacaabo NTV iyo weliba Citizen oo si gaara iyagu warbixinada ay qorayeen iyo natiijada maanta inay aad isugu dhow yihiin?
uu gaaray Maya, iskuma dhawa.
boqolkiiba Aad weyn.
Waa la dhihi karaa, laakiin aad iskuma dhawo, waayo iyaga mataqaanaa tira inta ka badan mataqaanaa ay saadaalinayeen oo ay sheegayeen.
Aad weyn.
Marka laakiin tirada saxda ah sida hadda ninka uu inoo sheegay, waa ku qaata caadi eh wey, marka waan ku qaadanaynaa.
Aad weyn.
Tirada uu noo sheegay baa mataqaanaa middan ah, laakiin inkasta oo mataqaanaa guddiga iyaga mataqaanaa iska diideen tiradan inay sax Ay kala jabeen.
ay kala jabeen. Aad weyn.
Laakiin barnaamijyo kale oo fara badan yaan insha Allah ka samayn doonaa oo noo yaala iyaga laftooda.
Aad weyn. Way la socdaan dhegeystayaasha, si gaara ayay noogu xiran yihiin arrimaha doorashooyinkana ee xiisad gaara ayay u leedahay oo markaasi maadaama Soomaali badan ay ku nool yihiin dalka.
Waxaa noo soo socdo dabaaldegyada, meelaha laga dabaaldegayo, kuwana farxad u dabaaldegaya, kuwana murugo.
Aad weyn. Marka waxaa leedahay Azimio iyo UDA markaas.
Aad weyn.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina Cukaash ayuu ahaa oo markaasi warbixintan aan ku eegeyno guusha uu soo hoyiyey William Samoei Ruto iyo tiimkiisa Kenya Kwanza aan ku falanqeynaynay. Dabaaldegyada waan usoo noqon doonaa saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno warbixinada soo aadan oo markaasi waqtiyo aad u dhow aan halkan idinku soo gudbin doono. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.